Maamulka gobolka Togdheer ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa qaar ka mid ah hay-adaha aan dowliga ahayn ee ka howlgala gobolka Togdheer. Kulankan oo ujeedkiisu daaranaa dardargelinta howlaha baniaadantinimo ee hay-adahaasi ka wadaan deegaanada gobolka Togdheer ayaa waxaa barasaabka gobolka ku wehelinaya ku-xigeenkiisa Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo qaar ka mid ah isuduyaasha wasaaradaha dowladda. Aadan Cilmi Diiriye Aadan Malay, isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer, ayaa ugu horreyn ka warbixiyey ujeedada kulankani.
Markaa waxaan halkanka iska wareysanaynay wixii noo qabsoomay xilliyadii lasoo 6dii bilood, sanadkii nasoo dhaafay, 6dii bilood nasoo dhaafay, wixii qabsoomay iyo waxyaalihii aan qabsoomin. Halkan waxaanu aada uga mahadnaqaynaa wafdigan ballaadhan ee UNICEF ee qayb kasta ka kooban, oo markii ugu horreysay ee wafda intaa leeg ee qayb kasta ka jirta UNICEF inoo timaado ee gobolka timaado. Marka waxaan leenahay hambalyo. Marka anaga waxaan leenahay aad iyo aad baan idin soo dhaweynaynaa. Anoo ku hadlaya afka isuduwayaasha gobolka, UNICEF wax badan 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 bay u qabataa gobolka, hadday caafimaadka tahay, hadday waxbarasho tahay, hadday biyaha tahay, hadday cadaaladda tahay.
Master Yaxya Balima oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee hay-adda UNICEF ayaa dhankiisa sharaxay shaqada ay ka hayaan gobolka Togdheer.
I'd like to thank all of you very much for receiving us this morning. We are here as a UNICEF delegation, a cross-sectoral delegation covering
Dhammaantiin aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan saaka halkan u nimi annagoo ah wafdi ka socda hay-adda UNICEF oo ka kooban qaybaha ilaalinta nadaafadda biyaha, waxbarashada, caafimaadka iyo ilaalinta carruurta. Waxaanu ka doodnay annaga iyo maamulka gobolku mashaariicda UNICEF ka qabatay gobolka Togdheer iyo sidaan u wadi lahayn kuwa socdaba.
Continue to collaborate.
Ugu dambayntiina guddoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi ayaa saraakiisha hay-adda UNICEF uga mahadnaqay shaqada ay ka hayaan gobolka, sidoo kalena sheegay inay isku afkarteen in la labanlaabo shaqada bani'aadantinimo ee ay ka wadaan gobolka Togdheer.
Waana ku bogaadinaynaa. Waxaanu ka wada hadalnay in lasii dardargeliyo oo shaqooyinka ay hayaan lasii labanlaabo, si maaragtay ay u midhodhal u noqdaan shaqada ay ka wado gobolka Togdheer. Shaqadii hore ay qabteen iyo tan imika socota iyo ta aanu ka filaynabana waa uga mahadnaqaynaa runtii. Waa wafdi heerkeedu da uu sarreeyo oo intii aanu xafiiska joogay aan maanta kow ay ka tahay wafdi intan leeg aanu halkan maaragtay isugu nimaadno oo aanu iska xogeysano oo iskana wareysano shaqooyinka ay gobolka ka qabteen, iyagoo runtii dee Jamhuuriyadda Somaliland guud ahaanba shaqooyin noocan oo kalea goboladooda kala duwan ay ka hayaan. Waa uga mahadnaqaynaa, waana isla afgaranay runtii, waana isla fahnay.
Xabiib Cige Xasan, telefishinka Eryal, magaalada Burco.